Alaa daalika warka la sheegaya sidaasa yatacalamuuna alqur'aana, qur-aankay u baran jireen, wayusadiquuna u rumayn jireen, bihi bidaalika alqur'aani, qur-aanka, bidaalika alqiraa, qiraa'adaas oo sidaa ah, wayudabiquuna oy ka dabaqi jireen oo dadka u sheegi jireen oo ku xukumi jireen axkaamu qur-aanka axkaamtiis. Geega may ganley yaan majliskii 12aad yaa bilaawnay darsigii koowaad oo maaragtay majliskii 11 dheh, majliskii 11aada bilaawnay yaa geega bilaawhaaye oo ah aadaabu siyaami lmustaxiba, soonka aadaabta oo la jeclaysta sunnada rasuulka alayhi salaat ku saabsan dhammayne. Haddana hadda may galaane majliskii 12 haddana galaan geeg oo ka saabsan yani fi nooc athaani min tilaawati alqur'aani, nooci labaad oo qur-aanka akhriyaa oo ka saabsan oo majliskii 12aad yaa haddana bilaawaan. Fariid ana tilaawat alqur'aani, qur'aan akhrisintiis, calaa nawcayni lam waay: tilaawatun akhriisu lafdiyatun lafdi ah, wahiya qiraa'atuhu wa akhrisi, qur'aan akhriskiis waay. Wanoocu thaani talamaad tilaawatun akhriisu xukmiyatun xukun ah, xukunkaas bitasdiiqi rumeeyo akhbaarihi, akhbaar tilaawati qur'aankii akhbaartii sheegay la rumeeyo, wa itibaacu axkaami alqur'aani, qur'aankii xukunkiisa wali sheegay la raxo, ficlan ficil la raxo, lilma'muuraat walinanafari wa tarka manhiyaati walinoo reebi dhammaad qur'aanka wali sheegay in la akhri akhrisita labadaas. Wahaadaa noocu noocan kamay waha waxaa weeye hiya algaayatu alkubraa, arrinta laga doonayo oo qur-aanka in la akhriyo oo lagu amar la doonayo tan ugu sareysa noocan weeyaan. Waa xukunkaas oo ah la rumeeyo akhrisintiis, la rumeeyo, la qaato akhbaartu sheegay, way xugun noo sheegay ma aragti ficil oo nanan faray iyo ficil laga reebay dhammaantood noo sheegay ina raacna waajib naga. Wahaadaa noocu nooca may waxaa weeye hiya algaayatu alkubraa, waa arrinta ugu dambeysa oo ugu sareysa oo qur-aanka loo soo dejiye nana faray wasida oo min inzaal qur'aan, qur-aanka loo soo dejiyey, kama qaala tacaala, ilaahay una leeyahay qur-aankiisa oo ah suuratu Saad aayadda 29 ah. Qaala taala, ilaahay wuxuu leeyahay: kutiba waa laydinka faryeelay kitaabun waay, kitaabun haadaa kan kitaabun kitaabo, haadaa kan kitaabun kitaabo, kitaabkaas anzalnaahu soo dejinay, ilayka nabiga korkaas ka soo dejinay, kitaabkaasoo mubaarakon barakaysan, liyatadabbaruu inaad iska dibirto qur-aankaas wal al wuxuu sheegay inaad isticmaasho, liyatadabbaruu aayaatihi, aayaati alqur'aani, qur-aanka aayadiyaalkiis inaad dibirto, wixii xaq ku saabsan, wixii baadil ku saabsan in la kala saarto, ummadda ku hogaamiso, u sheegto, barto. Waliyatadakara kaas wuxuu ka waana qaataa ulu albaabi, dadka ahlu caqliga leh, ahlu cuquulka, akhyaarta oo fifiican oo cilmiga leh, caqliga leh. Niman caqli lahayn cilmi ma qaadan karee, mana baran karee. Dadka caqli badan oo wanaagsan, akhyaar sharafta leh, taasa waana ka qaadanayna u sheeg waaye. Suuratu Saad lambarka waxaa waaye 29. Walihaada kan oo kaasada ah daraja salafu saalax, uma salaf saalax haadi saasaa darajo ka dhigaan kor u qaadan, radiallahu canhu, ilahi kala allah ka noqda kuwaas Abubakar, Cumar, Cuthmaan, Cali waay, afarta salaf oo rasuulka magacaaway. Wixii kale rasuul la joogay oo asaaba oo maaragtay oo rasuul nolosha markaas la joogay dhammaanta waa salafu saalax, inta kun ay gaaraanba. Alaa daalika warka la sheegaya sidaasa yatacalamuuna alqur'aana, qur-aankay u baran jireen, wayusadiquuna u rumayn jireen, bihi bidaalika alqur'aani, qur-aanka, bidaalika alqiraa, qiraa'adaas oo sidaa ah, wayudabiquuna oy ka dabaqi jireen oo dadka u sheegi jireen oo ku xukumi jireen axkaamu qur-aanka axkaamtiis tadbiiqan, tadbiiq oo run dhe qur-aanka la xukmiyo, lasoo xukunkiis la fuliyo, saasay ku fulin jireen, iijaaban waajib ahaan, calaa caqiidatin, caqiidadii ilaahay, raasigatin oo caqiidada oo rasmiga ah ilaahay nagu ilhaamiyey, wayaqiinin saadiqin, Yani runta yaqiinta oo Ilaahay subxaana wa tacaala noo soo dejiye, caqiida runta lagu camalfalo, saas asxaabaha ku sameeya salafu saalax. Qaala Abu Cabdiraxmaan Sulamiy wuxuu raximahullah wuxuu leeyahay: xadathana aladiina, xadathana waa noo sheekeeyeen, aladiina noo kaanuu ahaadeen yaqra'uunana alqur'aana, qur'aankuina bari jireen, yaa noogu sheekeeyeen arrintaas noo sheegeen. Usmaan bin Cafaan wah oo ah khaliifu rasuulillahi thalith ah, wa Cabdillaahi bin Mascuud. Cabdillaahi bin Mascuud waa ninkii ma aragtay rasuulka alayhi salaam u wakiishay akhbaaraadka gaalada lasoo akhbaar CID da rasuul ninkii ugu sareeyay ba Cabdullaahi bin Mascuud, waa CID da rasuulkii ugu sareeyay nabi sugidka isagu ahaa. Wakayri waxay lamada annahum waxay ahaan jireen kaanuu ayaga, annahum ayaga kaanuu waxay ahaan jireen idaa ta'allamuu may ka baranayaan, idaa tan markay ka baranayaan min annabiy sal nabi markay ka baran jireen 10 aayaatin, 10 aayad rasuulka ka baran yaa ka baran jireen. Ta'alla way baran jireen min nabi sal nabi duuna wanaagsana 10 aayaati, 10 aayaday ka baran jireen. Lam yatajaawasuha, ma gudbin jirin, 10-ka aayaday ka reebi jireen bis, xataa yata'allamuu, inay ka bartaan, wamaa fiiha min alaayaat, min casharati alaayaat, 10-kaas aayad waxay ku saabsan inay ka bartaan oo min alcilmi, cilmi ah, iyo walcamali, camal ah. Aayaadkaas 10-ka wixii kheer ay sheegayaan, wixii maaragtay cilmi oo ku saabsan iyo wixii camalo ku saabsan, intaasay baran jireen. Xukunkii aayaadkaas ku saabsan, wixii lana faray, wixii naga rabay dhammaantood, wixii kheyr, wixii shar ah, intaasay daba kor ku xafidi jireen waay. Qaaluu waxay yidhaheen: fata'allamnaa, waa baranay, alqur'aana, qur'aankaa baranay, waalcilma, cilmigaa baranay, walcamal, camalkaa baranay, jamiican, dhammaantood. Saasay sheegaysaa xadiiskan. Xadiisaas Ibnu Abi Shayba soo wariyey 3549. Saasaa loo sheegay insha Allah. Wahaadaa noocan waxa weeyaan, wahaadaa nooca, nooca kan waxa weeyaan min atalaawati wa akhris, huwa aladiigii calayhi korkiisa ahaaday midaaru sacaadati, dhur wanaag iyo wanaag iyo khayr wanaag iyo bashaash iyo barwaaqo khayr oo dhan lagu doono ti ahaadi waaye, iwa shaqawati, xumaan kuwii ka sameeyaan ayagana kuwa ka helaan bay ahaa. Intaas ay ahayd. Qaala Allahu tacaala wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, Alle wuxuuna leeyahay fi suurati Daaha, aayadda 120, aayad 127 intaa u dhexayso yaa Alle subxaana wa tacaala leeyahay noo sheegaya: faimaa ya'tiyannakum, faimaa waqt ya'tiyannakum idiin keeno, minii anaga huda, hanuunan idiin keeno, faman tabica hudaaya, hanuunkay qaato. Faman qof ittaba hudaaya, hanuunkay raaco, falaa yadul, ma dhumaayo. Faimaa waqti ya'tiyannakum an idiin keeno, minii anaga huda, hanuun idiin keeno, hanuunkaas qaat waaye. Faman qof ittabaca raaco hudaaya, hanuunkay raaco, falaa yadilu, ma baadiyoobayo, walaa yashqa, ma dhurdarsanayo. Wuxuu noqonayaa kii Ilaahay raaca, rasuul raaca, diin barta, mu'min noqda, diinta dadka bara, asagana barta, muslimiinta hogaamay yaa noqonaya. Walaa yashqaana, mid hooga oo hilaagsama oo habaaba ma noqonayo. Waman acrada, ninka ka jeesada, can dikri, dikri qur'aankan idiin sheegay ninka ka jeesada, fa ina lahu, wuxuu noqonayaa maciishatan, noloshiis dankan, cariir bay gelaysaa, fakri iyo cudur iyo gaajo iyo col iyo abaar a lagu sallidaya. Wanaxshuruhu, waxaan ku kulmin doonnaa, yowmal qiyaamati, maalinta qiyaama, acmaa, asoo indhilaan ah yuu imaanaya. Nin qur'aanka barnay badee qur'aanka hala barto, qur'aanka hala barto. Hey, wanaxshuruhu, waan la kulmin doonaa qiyaamaha yo maalinta qiyaama, acma, asagoo acmaa yaa muslimiinta agtooda bartamada soo joojinayna ninkaas. Qaala wuxuu odhanaya ninka: rabbi, rabbigeeyow, lima hashartii, maxaad ii soo saartay, acmaa, anagoo indha ah, waqad kuntuna basiiran, anagoo adduunka joogay, markii aan adduunka rasuulka joogay, adduunka joogay, anigoo indhay qaba oo socda, shaqaysanaya, xamaalanaya.
Yaan joogee adduunka saasaan ku joogee, maanta aakharada anoo indhilaa maxaad ii soo saartay? Rabbigayo, dembiga gale maxay tahay? Qaala Allah, Ilaahay wuxuu odhanayaa: kadaalika sidaasa niyow ataytuka ku keenay aayaati, aadyaalkay ku keenay, fanasiita, wal ilooli, waa ka tagtay, dhabarkaada ku tuurtay ogaa. Wakadaalika sidaasa alyowma maantuusa anu ku iloobay, sidii aayaadkii ku keenay, xukunkii ku keenay, qur-aankii ku keenay, diinkii ku keenay, iimaankan ku keenay, barakada ku siiyey, ad tuurtay maanta oo ilowday, yaa maanta ku iloobay waa aakhirada in ilaaqa tahay. Aayaddu waa 126. Wakadaalika sidaasa najzii kuga abaalmarinaya man asrafa nink wadakaasa najzan uga, wakadaalika sidaasa najzii uga abaalmarinaya man asrafa ninkii ka tega, walam yu'min Ilaahay rumeynin, biaayaati rabbihi, rabbigii aayaadka usoo dejiyey nin maan rumaynin oo asrafay oo diiday oo ka tegay. Waladaabu laakhirati, aakhadii cadaabteedana ashad fitidara abqa ubaaga kaananka weligiisa ka tegay. Allah Ilaah nuu koriye. Suuratu Daaha 128 iyo 127 waaye, oo inta saddexdaas aayadood yaa meesha looga sheegi waaye. Fabayana Allahu, Ilaahay waa rumeeyey, fii hadi alaayaat, aayaata waa caddeeyey. Fabayana Ilaahay waa caddeeyey. Fabayana Allahu, Ilaah waa caddeeyey, tacaala sareeye, fii hadihi alaayaat, aayadka waa caddeeyey, alkariimati, sharafta wanaagsan, thawaaba almutabiciina, kuwii aayaadka ajarkooda yaa Ilaahay caddeeyey, lihudaahum, hanuunkooda, alladii ooxaahu oo rasuulka u niyooday ama ayaga loo soo niyooday, ilaa rusul, rasuulkii Ilaahay u soo niyooday ama u waxyooday. Walihudaahum alladii hanuunkii waaye ooxaahu Llaahu, Ilaahay u waxyoodo, ilaa rasuulkiis u niyooday, usoo waxyooday, usoo dejiyey, korkiisa u soo dejiyey, ayagoo tata horta aayada kasoo degtay yaa Ilaahay hanuunka usoo dejiyey waaye, ugu caddeeyey. Wacadamahu weeno hada alqur'aan, qur'aanka mid weeno, yani qur'aan alcadiim ah, wacadama weynantiisoo hada alqur'aan alcadiima, qur'aanka ka weynanta weyn Ilaahay siiyey, Alla usoo dir soo dejiyey, kaasaad diideen iyo ka tagteen waaye. Wabayana ciqaab almucridiin, wabayana Ilaahay waa caddeeyey ciqaab almucridiin, kuwii qur'aanka markii la soo dejiyey ka jeesadeen oo diideen, madaxa jiljileen, ka tageen, yaa ciqaabtood Ilaahay soo dejiyey kasoo horiyey qur'aanka. Ama thawaabu thawaab, nacam, ama thawaabu thawaab almutabiciina lahu, qur'aanku raaceen, falaa yadilu ma dhumaan, walaa yashkuuna ma dhur darsadaano kheer. Wanafyu dalaali, baada waa laga afiyey, washaqaawat dhurdare waa laga afiyey, yani canhum ayaga yatalamanu kuwaas waa lamaane kamaalu hidaayat, hidaayadii kaamilaashada, wasacaadati dhur fi dunya walaakhira, laba daar waa ku dhuroobeen waay. Wa ama ciqaabu almucridiina canhu almutakabiriina ku kibreen waaye, can ilcamal, camalka diidaan, huwa shaqaau wadalaalo, baadi iyo dhib iyo oon iyo haraad iyo gaajo iyo cudur iyo mar lagu fid addunya wa labadaba. Fa ina lahu maciishatan, waxaa loo sameeyey maciisha lankan cariiri ah oo col iyo abaar wiil iska baxaynin yaa Ilaahay dushka saari waaye. Fahuwa fi dunyaahu adduunyada fii hamin waaye wa qalqin wa nafsin laysa lahu caqiidatu saxiixatan lahayn. Adduunyada wuxuu ku noolanaya walbahaari, qahar iyo argagax iyo qala iyo holac iyo dab iyo gaajo, cudur, col iyo abaar Ilaahay ku ridaya waay. Caqiidadii saxiixdin aan qaadin waay. Walaa camalun saalixun, camal wanaagsan oo samays aan lahayn. Ulaa'ika kuwaas alladii ulaa'ika kuwaas kal ancaami, Ilaahay wuxuu leeyahay ulaa'ika bal hum adalu sabiil waay, hum alghaafiluun waay. Ilaahay ku tilmaamay ulaa'ika kuwaas waxaa weeyaan kal ancaami, xoolaha lamid yihiin, bal hum adalu, yani xoolaha waab soo hoydaan, loodii waa foofta waa soo hoytaa, arigii waa oo foofa waa soo hoydaa intii cunug leh, laakiin wixii kale waa la keenayaa. Marka ayaga waxa weeye si duurka u galaan xoolahaas waa ka darin, waa ku dhunsan yihin waay. Ulaa'ika hum alghaafiluuna, ku Ilaahay caqli ka qaadee waxba garanayn oo xayawaan socod iyo xayawaanka ku xun. Suurat Alacraaf 179 waay.
Wahuwa fii qabri, qabrigiisa, diiqin cariir waay, wadankin qad duyiqa wal calayhi waay qabrigiis, xataa yakhtalifa isdhaafan idlaaluhu, feerihiis isdhaafan, feeraha kuwan xagga kuwan inta maraan isdhaafaan. Ilaahi subxaanahu wa ilaah naga kori, ilaah naga kori, ilaah naga kori, ilaah ummadda ka kori. Waa fii xashrin, waa lasoo kulminaya, waa la keenaya maalinta qiyaama acma, asoo dhilaan oo la keenaya, laa yabsir, waxbaan arkaynin. Wanaxshur, waa kulminaynaa, yowma alqiyaamati calaa wujuhi, wejigooda, cumyan asoo indhilaana, wa bukman asoo aflaana, wa sumi asoo dhiglaana. Ma'waahum, gurigoodana jahannam waaye. Kale yaa kulamaa khabat zaatum, kulamaa khabat zidnaahum saciiran. Mar kastaba horta jahannama gurigooda laga dhigay Ilaahay subxaana wa tacaala kuwaas ayagoo indhilaan ah, dhegla-aan ah, af la'aan ah, wejigooda oo fiiqin naaru jahannam la keenaya. Marka mar kastaba oo maa dhibaas loo geysto waa loo saciira, naarta waa la shidaya, waa la shidaya. Suura Israa 97 wey ahayd markeeda. Fahum lama camuu markay dhaan fi dunya, adduunya indhilaan noqdeen, can riwaayati alxaqi, can ru'yati alxaqi, yani can ru'yati alxaqi, aragtiyadiis inay ku arkaan, indhaha xaq ku arkaan. Marka Ilaahay indhilaan dhigay, wasamuu afla-aan Ilaahay dhigay, can simaa'i wasamuu dhigna Ilaahay dhigay, can simaa'i alqur'aan, qur'aanka in la dhegeysto oo laga amal falo ayagan ilaan ka noqdeen. Wa amsaku qabsadeen waay, cani nudqi, dhawaaqi ay diidaan. Qaala taala, wuxuu leeyahay, waqaalo waxaa yidhi markaas qur'aanka Ilaahay ku sheegay, waqaalo waxay yidhaheen nimanka afla-aan dhigla-aanta saas indhilaan la keenay, quluubnaa quluubtan fii akinatin, waa quluubtan waa xirinta waay, mimaa tadcuuna ilayhi, wax iimaankani, qur'aankani, kheerka iyo jannada nooga yeeraysaan, annagu wax dhiglaan baa kuna ma maqlayn waay. Wa fii aadaanina waqran, dhahayna waa shiran yihiin. Wa min baynina wa baynaka xijaaban, annagii adag laga xijaaba ku jira. Ismarkay naga tag rasuulka saasaa ku yidhahan, yaa ku yidhahan. Suurat Fusilat aayadda waxaa waaye shanaad weeyaan. Jaazahum Allahu, Ilaahay waa ugu amal fi laakhiri, aakhirada, bimithli maa kaanuu calayhi, waxay ayaga ahaayeen yaa looga abaalmariyo. Waxaa la keenay indhilaan, yani aqlilaan, arag la'aan, dhiglaan Ilaahay keenay. Maa kaanuu caleyhi, waxay ahaayeeno fi dunya, adduun ahaayeen waaye. Wa adaacahum, oo diyaaceen oo ka tageen, kama adaacuu shariicatahu, si shareecada oo ay ugu tageen yaa Ilaahin ugu tegay maalinta qiyaama. Qaala wuxuu odhanaya ninka, rabbi, rabbigayow, lima hashartani, maxaad ii keentay, acmaa, anoo indhilaana maad maxaad ii keentay? Waa kuntu basiira fi dunya, adduunyadii waa kii wax arka shaqaysan xamaalinaye, maad rabbiyo maxaad indhilaan makhluuq hortood ceebtan fadiicadan aad igu riday? Qaala lahu, Ilaah wuxuu leeyahay, kadaalika saasa ataytuka ku keenay, aayaatuna, aayaadii qur'aan ku keenay, fanasiita, waad ilowta ka tagtay. Wakadaalika saas anagan alyawma tunsa ku iloobay. Maxaagood marka adeeg qur'aan mati anan saas ku iloobay hadda ku sabar waay. Suuratu Daaha waxaa weeyaan 125, 126. Jazaan waa jazaa abaal wafaan oo loo oofiyey waay abaalmarintaas Ilaah kale. Suuratu Nisaa waxaa waay 26. Waman jaa, ninkii bisayat xumaa la yimaado, falaa yujzaa looga ama aladiina camaluu sayiaati looga abaalmarin maayo ilaa maa kaanuu yacmaluun. Ninka xumaa la yimaado waxba looga abaalmarin la ilaa wuxuu limid asaga adduug sameeyeyba abaal looga dhigay, looga abaalgudaya sida waay. Alqasas waa 84. وفي صحيح البخاري رضي الله عن سمرة بن جندب رضي الله عنه أصحاب جليلك النبي صلى الله عليه وسلم قال وحوري سمرة بن جندب كان وهو عن النبي صلى الله عليه وسلم هانجري إذا صلى هدو صلاة تكدو، وفي لفظ صلاة الغداة، صلاة الصبح تكدو، أقبل وسو قابلي علينا بوجهه رس وجهه نسو قابل، السلام عليكم السلام عليكم وجهه نسو قابل جري. فقال وهنور جري، من رأى ننكي أرى من قف رأى أركي منكم الليلة رؤيا حليا Yaa manaam wax ka arkay waay rasuulka. Man qof ra'aa yaa arkay minkum idin leyl alleylata ru'ya, nin ru'ya maanta idin arkay ma jira? Qaala faman fa in ra'aa, hadduu arko qofka axadu qof minkum idin ka mid ah arru'ya, haddii habeenkii hilimo arko ama riwaayo manaam wax ka arko, qasahaa ha sheekeeyo, yaa yuu qarin. Fayaquulu wuxuu yidhi maa sha Allah, arrintaas waa mid falan yaa yidhaheen. Fayaquulu waxay yidhaheen maa sha Allahu, Ilaahay hadduu doono baa yidhaheen, waan ka sheekaynaynaa. Fasa'alnaa waa su'aalnay yowma maalin rasuul su'aalnay. Faqaala alayhi salaatu salaam wuxuu yidhi hal ya fasa'alana dheh, fasa'alanaa waanu su'aalay rasuulka alayhi salaatu salaam yooma maalinaanu su'aalay. Faqaala wuxuuna yidhi hal ra'aa ma arkay hadda qof idin ka mid ah ru'yaa wax maanta calay oo hurdiis wax ka arkay ma jira waxaad wax aadan. Faqulnaa laa, waxaan aragnay ma jirno, wax aan aragnay ma jiraan ayaan nidhahan. Qaala alayhi salaatu salaam wuxuu yidhi laakini anaga rasuulka anahay ra'aytu waa arkay alleylatu xalay waa arkay rajulayn laba qof aataanii i yimaadeen. Xadiiska waa soconaya. Fandalaga waa ila tegeen xataa ataynaa ina ii keenano alaa mudaji'an meel la jiifta ii keeneen. Wa idaa waktigaas aakhiru mid qaa'imin mid surun waay caleyhi korkiis bisakrati, nin taagan oo dhagax korkiis ku taagan yaa arkay waay. Fa idaa huwa dhagaxaas yahwii waa la ordayaa bisakr sarada la ordayaa lira'si madigiisa giis yuu ordaya. Fayathlacu ra'su madigiisu burburinaya waa shiidaya. Fayadahdahu waa shiida waa dardaraya eber ka dhigaya. Alxajara dhagi haahunaa haa dhina meel kasta waa shiidaya. Fayatabu alxajara dhagaxu raacaya. Fayaakhudu waa la qaadaya falaa yajir ma soo noqonaya markaas ilaa qof kale ma soo noqonaya xataa yasbixa ra'su inuu madiis ka noqdo kamaa kaana awalan. Waa lasoo cusubaynaya kan markii la shiida kadab hadda waa lasoo cusubaynaya, haddii waa la shiida waa lasoo cusubaynaya, waa la shiida jidida laga soo dhigaya. Cadaabtiisa saas ninkaas Ilaahay ku dhigay subxaana wa tacaala. Kaana wuxuu ahaanayaa uma yacuudu waa lasoo celinaya caleyhi korsi fayafcalu bihi mithla maa facala almarata aluulaa sidii hore. Waa la shiidaa madax waa lasoo noolaynaa, waa la shiidaa waa lasoo noolaynaa, waa la shiidaa waa lasoo noolaynaa. Arrintaas waa qof lagu cadaabaya, dada cadaabtaas lagu cadaabaya. Fanacuudu bika ya rabbi. Faqultu waxaan iri rasuulku leeyahay subxaana Allah, Ilaahay baa nasahan nusaan lahaanin. Maa haadaa yaa Jibriilow, kan muxuu yahay? Faqaala waxay yidheen lii indale iska soo adag, xadiiska waa la soconaya. Amaa rajul ladiigi kii qofkii atayta aad u timid caleyhi korkiis yaflacu oo la shiiday madaxiis ra'siis bilxajari, fahuwa rajulun waa qof ya'khudu alqur'aana qur'aanka qaatay fayarfaduhu qur'aanka ka tegay waay, wayanaamu can salaati almaktuubati. Waa ninkii qur'aankana tuuray ka tegey, salaadii faralkeedana ka tegi weye, labadaba ka hurday aan tukanayn. Kaas waa ninka madashida ilaahu rabbi. Waryaare war ummad yaa waxa uu sheegay Ilaah baa jooga subxaana wa tacaala, laa xawla quwata illa billah. War kitaab ma akhristaan, masaajidaha waa la akhriya ma tegaan, ma dhegeystaan, idaacadaha muwaacadka ma dhegeystaan. Dhibaasee ummaddaasee leeleya. Xadiis Bukhaari soo wariyey, kitaab aljanaa'iz ku soo wariyey, baabu ma qabla fi awali mushrikiin mushrikiintooda waay. Raqabka waxaa waaye 1386. Saasa lagu qaatay insha Allah. Fariid wa Ibn Cabaas radiallahu canhuma, xadiis Ibn Cabaas warinaya annabi sal Allah wuxuu yiri khadaban dadka khudbu arag fi xujati alwadaac, xajkii oo ugu dambeeya rasuulka xajeeya dadka u khudbeeyey. Faqaala wuxuu yiri ina shaydaana shaydaanka qad xaqiiqa ah yaisa waa quursaday An yacbuda la aabudo ardakum fii ardakum dhulkiina Ilaahay lagu caabudo waa ku quursaday. Walaakin radiya wuxuu raal ka noqday an yutaaca in la cadiyo fii maa siwaa daalika, wixii ardigii ka soo haray meel kale inuu Ilaahay lagu caabudo lalu kala daala warkaas. Mimaa taxaafaruuna, mimaa tuxaaqaruuna, oo idin xaqiraya, min acmaalikum, acmaashin adduunka xaqiraya oo hoos u dhigaya, iyo arrinta shayddaanka u sameynaya ku qoolaya. Faxdaruu, ka digtoonaada dadow, ilaa an taraktu inaad ka tagtaan fiikum fiin maa in tamasaku inaad qabsataan bi bilkitaabi Qur'aan qabsataan, falan yadilu ma dhumaayo abadan weligiis. In tamasaka haddaad qabsataan lan tadila bacdii ma dhumaysaan. In tamasaktu bilkitaab wasunna falaa tadilu abadan waay kitaabala wa sunnati rasuul sal slam. Haddii oo bacdigeeda kitaab Qur'aan qabsataan, xadiis rasuul qabsataan, aad barataan, ku camalfashaan, xuguntaan, weligiin dhib ma arkaysan. Adduunka dhibaat arki maysaan, aakhira dhibaat ma arkaysaan. Adduunka raaxo ah, nolol wanaagsan, ammaan, wax walbo yacni oo raaxo adduunye dhammaanteeda yaa ku noolanaysaan. Aakhira jannad Ilaahay baad dabaalan doontaan. Rawa Alxaakim waqaala xadiisun xasan isnaadi waay. Fariid xadiis waxaa maraya Imaamu Axmed yahawa soo wariya. Fariid xadiis waxaa radi Allahu canhu almu'alaf, xadiis nambarkiis waxaa mujalad koowaad 98 waay. Xadiis Ibn Cabaas radi Allahu canhuma akhrajahu Imaamu Axmed mujaladka labaad 330 368 min xadiisi Abaa radi Allahu canhuma. Nacam, saasa xadiis nooga dhamaaday insha Allah kan fariid. وفي صحيح المسلم من أبي مالك وعن أبي مالك الأشعري رضي الله عنه النبي صلى الله عليه وسلم قال وحوري حديث الرسول عليه السلام: القرآن قرآن حجة لك، قرآن كركاد حجة كنهي أو عليك، قرآن حجة لك أدوك إلالنا أو عليك، أما أدوك حرير أما أدوك إلالنا، حجة لك أو عليك واي. Qur'aanka aduu xuj kaa noqonaya ama aduu ku ilaalin, labadaa le waay. Xadiistan waxaa soo wariyey Muslim fi kitaab dahaara, baabu fadli wuduu'i, raqam waa 223. Marka xadiistan waxaa weeyaan Qur'aanka laba le waay, inuu ku gargaaro, inuu ciqaab ku mutaysid, wax kale kama dhexeeyaan. وقال ابن مسعود رضي الله ابن مسعود وقال ابن مسعود wuxuu leeyahay radi الله عنه kanaadee: القرآن qur'aanka shaaficun ku shifaa, mushafaan oo shifaa, aduu ku shifaya, makhluuq shifaya. Qur'aanka sidii waa shifaa, shifaa diin waa shifaa aakhira, adduunka aakhira Qur'aanka waa shifaa, shifaa linnaasi Qur'aanka aayad soo degtay weeyaan oo maalin kasta la akhriyo. Wa mushafu linnaasi adduunka aakhirada shifaa Qur'aanka. Faman jacalahu ninka yeela amaamu hortiisa qaadaahu hanuuniya ila aljanna u geynaya. Ninka Qur'aanka oo qabsada hortiis imaam ka dhigtaa ka amal fala, Qur'aanka qabsada waay, habeen maalin akhriya, haddana akhris kalimada camalka ku darayo, waxay Qur'aanka sheegay racaya, way reeben ka reebtoomaaye, jannuu ku hogaamina Qur'aanka maalinta aakhira. Waman jacalahu khalfa dahrihi, ninka dhabarkiis geeyin, saaga ila naari, naar buu u hogaamina. Ilaahu ninku Qur'aanka barana, akhrina, ka amal fal. Ikhwaani, maasha Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, arrin cajiib waay, arrin cajiib ah. Nacam, fariid. إخواني في الله والإيمان، أحفظوا حفظ القرآن، قرآن حفظ قبل فوات الإمكان. Meeshii makaankiis ahaa intaa ka tegan adduunka joogtaan Qur'aanka xafida. Waxafaduuha calaa xuduudi, Qur'aanka xuduudka leeyahay oo wax idin fariica qaata, waa idinka reebeen kareebtoonaada min atafriidi ka goobtalka xadgudub wal cisyaani, ina Qur'aanka caasa, Ilaahay ka caasisaan, rasuulka caasisaan, Qur'aanka caasisaan ha yeelinina. Waclamuu ogaada annahu shaahidun, Qur'aanka maalintka shahaada udan adduunka markhaati ku noqona, aakhir markhaati ku lakum idinka ow calaykum korkiin cinda almeliki dayaan, Alla agtiisa xujo idinka noqona. Allahu akbar, ila agtiisa xujo ku noqonaya.
Camalka fashay naar ina laba le waay, fadhigu faljan oo fadhigu fasaale, firqa jen firqa naar, wax kale oo laku mutaysan mayso weeyaan. Laysa min shukrin nicmatallaahi, laysa min shukrin min nicma ilaa nicmadiis biinzaalihim ah an yatakhidahu waraa'ana waraa'a dahrina. Qur-aanka yacni shukri ma aha inuu ma aragtay dhabarka saarano, doonka dhabarka halkaa ku tuurno, kaa shukri Ilaahay ma digitaankaas waxaa weeyaan. Walaysa min tacdiimin, weynaanna ma aha Qur'aanka. Maxaarimullah, Ilaahay wixii xarimay in Qur-aanka an yattakhida axkaamu sukhriyan, Qur-aanka wixii xukunkiis ka soo dejiyey ina fudlaysano, aan ku yar istihzaa ku samayno, taasi ma aha. Nacam. Wa yowma maalin yacudu qaniini doonaan, aayad Qur-aanka akhri horta. Wa yowma yacudu calaa yadihi yaquulu yaa layta macata rasuula sabiila yaa layta lam attakhid fulaan khaliila laqad adallani can dikri min can dikri waay bacda id jaa'anii wa kaana shaydaanu linsaani khaduula wa qaala yaa rabbi alqawmi qad hada alqur'aana mahjuura wakadalika ja'alna likulli nabiyin caduwan min almujrimiina wakafa rabbika haadiya wa nasiira. Aayadyaalkaas yaa akhri doona insha Allah. Wa yowma maalin yacadu qaniinaya adaalimu daalinka fartiisa hanga oranaya calaa yadihi gacmihiisa, fayaquul oranaya yaa laytani hilaagayo ittakhadtu samaystay maa rasuul rasuul lemaal aan ka samaysto, yaa laytani shilaaytadayo ittakhadtu ma samaysto maa rasuul maagi sabiilan, ma rasuul iska raaco, baaro noqdo oo ummadiis noqdo, aan la tukado, aan la soomo, aan la jihaado, aan kula akhristo, Ilaahay haggiisa aan uga hariirsado. Aayad 27. Yaa laytani shilaaytaday, yaa laytani shilaaytaday, laytani hilaagay lam attakhid aan ku samaysan fulaana fulaan khaliil aan ku samaysan. Shaydaanka maad ku xirtay oo ii dhumiyey oo jidka iga hogaankii oo igu dhumiyey oo hilaag igu riday, adduunka aakhirada dhur la'aan, cibaado la'aan, aakhira la'aan, adduun la'aan iga dhigay oo saaxiib ka dhigtay, taas hilaagay taasoo ku shilayna waay. Laqad haqiiqa adalnan ii dhumiyey can dikri, Ilaahay Qur-aankiis igu dhumiyey, bacda id jaa'anii markii ii Qur-aanka la keenay, hanuun Ilaahay keenay bacdigeeda. Wa kaana shaydaanu shaydaanka linsaani khaduula, kuwa aad aad bani aadam u khiyaamay waay. Shaydaan waa khaduulo, yani khadala naasu, dadku khiyaameen, dhagaraya, dhagar iyo khiyaamo iyo been busaara iyo ku hogaaminaya dadka. Aayad 29. Wa qaala rasuulku wuxuu odhanayaa yaa rabbi rabbigayow ina qoomii dadkeedi ittakhaduu waa samaysteen hadal qur'aan qur-aanki mahjuuran ku kaajira ka tegeen yay noqdeen waay. Wakadaalika saasaa jacalnaa USA likulli naba kastaba u samayn caduwan codow min almujrimiina, mujrimiina codowka ah. Wakafaa kaafi rabbik rabbiga yaa rasuulillaahiyow haadiyan ku kan wanasiira ku gargaari waay. Waabaa ka baqay Allah kula jiro, kii ku diido, kii ku caasiyo, kii ku aflagaadeeyo, waxaa weeyaan cadaabtooda naartooda galayaan adna iyo ummadaada jannadaada. Ilaahay baa kaafi ku hanuunaya oo ku arkaya wixii dhagarta ugu wado war nasiina ku gargaaraya waay. Suuratulfurqaan waaye, 27 iyo 31. Allahuma arzuqna, Ilaahu nagu arzaaq tilaawat alqur'aanka, aw arzuqna nagu arzaaq tilaawata kitaaba, kitaabka akhrintiisa Ilaahu nagu arzaaq xaqu tilaawati akhrintiisa xaqeeda. Wajcalnaa naga yeel miman naala ku gaarano bilfallaaxo adduunka faa'iida ku gaara wasacaadata dhulka gaara. Allahuma arzuq iqaamata lafdihi qur-aanka lafdigiis ilaa nug arzaaq wa macnaahu macnihiis nug arzaaq wa xifda xuduudihi xuduudiis waxay reebayna fartoonano way laga reebay ka reebtoonano, taas Ilaahu nug arzaaq ku xafidno. Wa ricaayati xurmati qur-aankaas oo maaragtay ilaalino, maaragtay wixii oo ku sugan inaan qaadano, wixii naga reebayna ka reebtoonaan. Allaahuma ijcalna naga yaal min araasikhiina kuwii dambeeya naga yaal filcilmi cilmigooda wanaagsan, almuminiina muminiinta, bixukmihi xukunkaada wa mustashaabihi qur-aanka xukunkiis iyo mutashaabihiis kuwa maaragtay ilaaliya qaata Ilaahu naga dhig weyaan. Tasdiiqan xaala anagoo qur-aanka rumaynayno wixii oo mutashaabihi ah, wixii xugun ah, Wixii oo ku sugan dhammaanteed qaadano, rumayno, hebedka kor ku sugno waay. Rabbiga taas noo yeel waay. Biakhbaari qur'aan waxay sheegay, wa tanfiidan aan fulino liaxkaami qur'aanka xukunkiis aan fulino. Waqfir lana, dhaaf lana ark, waliwaalidiina, waalidyaalkan, walajil muslimiin dhammaanta, biraxmatika, raxmadaas lagu ilaali, yaa arxam araaximiin, intii raxmad adaa ugu raxmadan. Wasalaa sayidina Maxamed ali wasabi wasalam.